Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Ciidda intaan la gaarin scrubkan isla gaar oo wejiga marso. Maasha Allah ayuu wejiga ka dhigaa, wejiga wuu dhaqayaa, wuu cadaynayaa, wejiga qurux iyo liisha ayuu ka dhigayaa, daalkana wuu ka qaadayaa, wejigana wuu kobcinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, Ramadaan kariim walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadinaysid cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Alaabtana waa scrub yaroo fudud. Scrubkan halkee la marinaa waaye? Scrubkan waxaa la marinayaa wejiga ayaa lagu dhaqaaya. Waa scrub yaroo fudud oo wejiga dhaqaayo, wejiga cadaynayo, wejiga liisho iyo qurux iyo dhalaal, wejigana kobcinayo. Marka waxaan jeclaystay, maadaama ciid hadda fooda nagu soo hayso, inaan scrubkan wejiga iska gaarsiino oo hadda laga gaarsiiyo. Marka scrubkaas ayaan sameysanaynaa walaalahayga, insha Allah kana bogto qaybta dambe videoga soo socto waxyaabaha aynu ka hagaajisanayna iyo sidaan u hagaajisanayna. Scrubkan sidoo kale labada weji waa loo isticmaalayaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan oo dharayga. Walaalahayga, weji uu diidayo malaha, labada wejiba waa la marsan karaa. Bismillaah, scrubkii ayaan hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay mashiinkii yaraa oo heelka lagu shiidanayay. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay hal xabo moosa ayaa u baahan tahay. Halkii xabo mooska ahaa ayaan fiiqay oo mashiinkii aan ku riday walaalahayga. Halkan xabo mooska ayaan soo shiidayaa, wax kale kuma daraay, wax kale kuma taabanayay, mooska keligiis ayaan soo shiidaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Mooskii waa kaasa, maasha Allah, waan soo shiiday, sidaas smoothka ayuu inoogu soo baxay. Haatanna waxaan ku shubanaynaa walaalahayga weel yaraan soo qaatay. Weelkan ayaa mooskeenii aan ku gadisanaynaa halkii xaba ahaa. Waa kaa hadda markii aan kusoo gedisanay mooskeenii weelka. Sidoo kale waxaan ku darsanay hal qaando oo caano boora ayaan ku darsanaynaa. Qaandada waxaa noogu jira waa hal qaando oo caano boora, caanahana waa caano booraheena caadiga ah oo boodarka ah. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa oo weelka yarka waxaa noogu jira waa hal qaando yoogada waaye. Waa yoogadka baliinka ah oo faniilada oo fadhiyo waaye oo garoorka ah oo hal qaanda ayaan ku darsanay walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa malabkan ayaan ku darsanaynaa. Caaga yarka waxaa noogu jira waa malab, hal qaando malaba ayaan alaabteena aan ku darsanaynaa. Alaabtan inaba caadi ma ahan, maasha Allah ayay wejiga ka dhigaysaa, taasina waa hubaal walaalahayga. Intaan ayaan hadda isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Alaabaheena aan isku soo dardarsano oo dhan ayaan si fiican iskugu qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya walaalahayga, ilaa hadda ay isku dheelatiranto. Ciidda intaan la gaarin scrubkan isla gaar, wejigaada quruxdiisa hadda waa laga yaabi doonaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Hadda scrubkani markii aan soo qasay walaalahayga, sidaas smoothka ayuu noogu soo baxay markii aan soo dhexgeliyay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Haddii uu wejigaaga uu leeyahay saliid ama wejiga aad nabra ah ku qabtid, jab liin dhanaana ayaad ku darsanaysaa oo ku miiranaysaa. Annaga haatan liin dhanaanta kuma darsanayno, waayo wejigeena waxaa waaye xoogaa malahan waxyaabahaas. Marka adi haddii wejigaaga uu finan leeyahay uu qoyan yahay, liin dhanaantan halka jaba ayaad ku miiranaysaa. Alaabta waa ku qasaysaa, kabacdi ayaad isticmaalaysaa insha Allah. Inaa isfahanay ayaan rajeynaya walaal. Haddii uu wejigaaga qalalan yahay oo dharan yahay, alaabtan sideeda ayaad ku isticmaalaysaa, wax liin dhanaana ha ku darsan. Laakiin haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, uu qoyan yahay, liin dhanaanta ku darso. Oo wejigaaga uu nabro leeyahay, nabrahaas waxaas oo dhan way kaa dhameynaysaa, wejigana way kuu qalanjinaysaa, liishe ayayna wejiga kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Marka jabka liin dhanaanta ku darso insha Allah. Intaas waan isla fahanay ayaan rajeynaya walaalahayga. Alaabteena hadda maasha Allah aan usoo noqono, sidaas ayay hadda inoogu soo baxday ugu dambeyntii. Haatanna waa inoo diyaar. Haatan kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo oo kaliya ayay u baahan tahay. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa, wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa. Marka aad wejiga soo dhaqatid ayaad scrubkan wejiga marsanaysaa oo wejiga saaranaysaa oo wejiga ku massage gareynaysaa. Waxaad sugaysaa intuu kugu qalalayo, maasha Allah, oo wejiga dhexgalayo scrubka. Marka uu kugu qalalo oo kugu angago ayaad iska dhaqaysaa. Wiigiina scrubkan waxaa ka marsanaysaa 2 maalin ilaa 3 maalin ayaad ka marsanaysaa, sidii aad jaanis u heysid.
Ciidii ayaaba fooda nagu soo haysa, soo maahan? Xataa maalin dhaaf waad u marsan kartaa haddii aa rabtid oo kale inaa ciidda aa weji qurux badan, haddii wejigaaga saas u birqaayo aa rabtid inaa ciidid, maalin dhaaf scrubkan waa u marsan kartaa wejiga. Maasha Allah ayuu ka dhigayaa. Scrub keliyana ma ahan alaabtan, waa scrub plus nafaqo waaye. Wejiga way nafaqeynaysaa, way kobcinaysaa. Hadda wejiga maasha Allah dhan walba way ka dhamaystiraysaa alaabtan scrubkan. Marka sidaas ayaa loo isticmaalayaa, walaalahayga, insha Allah. Marka wada faa'iideysta oo ila soo tijaabiya hadda alaabtan cajiibka. Ciida intaa la gaarin alaabtan isku qabo, insha Allah, oo iska dabagee. Adi unbaa hadda wejigaaga ka yaabi doontid, quruxdiisa waa dheehan doontaa. Sidoo kale hadday aa ka cabanayso, waxaan ka hilmaamay age ama dhalin adi aadan lahayn oo kale, haddii ay wejiga kaa saarantaho kale, scrubkan isku qaba. Anti aging waaye, da-da hadde wuu yareeyaa, maasha Allah ayuuna wejiga ka dhigaa. Taasina waa hubaal waayo, walaalahayga. Scrubkana waxaa waaye hadda scrub dhan walba ka dhammaystiran. Waxaan ka sameysanay, sidaa wada ogtihiin, moos ayaan ka sameysanay. Mooska hadda xagga wejiga laguma gaaro. Mooska mar walba wejiga fitamiin uu siiyaa, mar walbana wejiga wuxuu ka dhigaa weji cusub ayuu ka dhigaa, maqaar cusub uu siiyaa wejiga. Hadda wuu dheelatiraa, kaali iska arag uu ka dhigaa. Sidoo kale waxaan ku darsanay caano booro. Caano boorahana wejiga way nafaqeeyaan, way kobciyaan, way cadeeyaan oo way tin saa'ideysiyaan, maasha Allah. Yogurtna waa ku darsanay. Yogurtka waxaan ugu darsanay asna inuu wejiga noo nafaqeeyo oo white noo siiyo. Marka waxaa waaye alaab dhan walba ka dhammaystiran. Malabaa ku darsanay. Hadda malab maa isqurxin lagu gaaraa? Malabka haddaa wejiga marsatid, wejigaaga dhan saas u birqaayo, quruxdiisa waad ka yaabaysaa, insha Allah. Hadda walaalahayga, halkan faa'iidada aan kuma soo koobi kara ee scrubkan leedahay. Marka waxaan kaga tegayaa hadda sidaas nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaa laga yaabaa qof walaalka inuu u baahan yahay oo ka faa'iideysanayo. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow, minanka minankaaga waaye.